Jaamacadda Admas University oo ka mid a jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay si rasmiya magaalada Hargeysa uga dahafurtay tartan kubadda cagta oo sanadkiiba hal mar ay u qabato ardaydeeda jaamacadda. Ujeedada ay jaamacaddu qabashada tartankan ay ka leedahayna waxaa ka mid ah inay ardaydu noqdaan kuwa midaysan oo markaasi ka dhisan jir ahaan iyo aqoon ahaanba intaba. Tartankan ayaa waxaa lagu kala qaadi doonaa koob iyo abaalmarino kala duwan oo ay markaasi bixinayso jaamacaddu. Tartankan ay maanta jaamacaddu dahafurayso ayaa noqonaya sanadkii afaraad oo xidhiidha oo jaamacaddu u qabato ardaydeeda. Kooxaha sanadkan ka qaybgalaya tartankan waa 10 kooxood oo kala matelaya 10 kuliyadood oo ka mid a kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Admas. Waxaana maanta tartankan lagu furi doonaa islamarkaana wada ciyaaraya labada kooxood ee ka kala socda kuliyadaha kale ah xisaabaadka iyo dhaqaalaha. Haddaba waxaa isweydiin mudan kooxdee badis ku furi doonta tartankan u dhexeeya 10-ka kooxood ee ku loolamaya koobkan, islamarkaana rumayn doonta riyadii ahayd inay badiyaan koobkana qaadan, islamarkaana ay ka soo baxaan ballantii ay ka soo qaadeen ardayda iyo kuliyadda ay markaasi matalayaan. Si markaasi jawaabteeda loo helo, waxaa maanta laisugu yimid garoonka Ciyaarsame oo ku yaala xaafadda Jijigayar, oo ah halka ay ka dhici doonto ciyaartan furitaanka iyo weliba ciyaaraha kale ee markaasi ay wada ciyaarayaan kooxaha kala duwan. Waxaana garoonka soo buuxu dhaafiyey say u daawadaan ciyaartan ardayda jaamacadda iyo taageerayaal kale. Sidoo kalena waxaa goobta ku sugan say markaasi u furaan tartankan wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, maamulka sare ee jaamacadda, mas-uuliyiin kale, waalidiin, macallimiinta jaamacadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas, Ixsaan Cumar Ismaaciil, wuxuuna ka warramay ujeedka tartankan.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladda furitaanka Admas League sanadkii afraad. Waxaana idin leeyahay ku soo dhowaada. Faa'iidada isboortigu leeyahay waa laga wada dheragsan yahay, laakiin waxaan ku soo koobayaa halkudhega ah alcaqlu saliim fi ljism saliim. Waxaan idiin rajeynayaa ciyaar wanaag, tartan qurux badan iyo inaad si fiican isu dhex barataan, isu dhex gashaan oo isu barataan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka wada hadlay Marwe Khadar Kaliil oo ah guddoomiyaha ururka Sogso iyo waalid ku hadlaya afka waalidiinta, mas-uuliyiin kale, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu tartankani u leeyahay ardayda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan sanad walba idinkala soo qayb galo tartanka kubadda cagta ee jaamacadda loo qabto, taasoo ah ka qayb qaadanaysa dhiirigelinta ardayda jaamacadda si ay maaragtay isku dhex galaan.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, Boos Mire Maxamed.
Intaa kabacdi waxaan halkan ka salaamayaa oo salaamaya iyo qiimo badan buu ugu soo jeedinayaa presidentka iyo macalimiinta iyo madaxda jaamacadda Admas University oo aada iyo aada ugu dadaalay inamadii ay wax u dhigayeen markii ay tacliintii meel ka gaareen inay physically la dhisaan oo sportiska qabtaan sanad walba. Waxaan aada uga sii mahadnaqayaa continuationka ay wadeen oo yearly ka dhigeen oo sanadkii afraad maraya. Waxaan anigu sanadkii horena waa la furay, kana waa la furayaa, waa sanadkii labaad. Waa arrin aada iyo aada qaali uga ah waddankeena iyo dhallinyaradeena.
Kadib markii la dhammeeyey furitaankii hadalka, waxaa la gudagalay in la furo ciyaarta, waxaana loo yeedhay labada kooxood ee maanta lagu furayo koobkan say garoonka u soo galaan. Marka ay soo galeen waxay bilaabeen jimicsi iyo weliba inay salaamaan labada kooxoodiba. Markay dhammaysteen sidii caadada ahayd, waxaa si rasmiya loo bilaabay ciyaartii xamaasadda iyo xiisaha badnayd ee la wada sugayey ee lagu furayo tartankan, waxaana si rasmiya u furay wasiirka ciyaaraha. Waxaana garoonka ku sugan, sidaad aragtaan, taageerayaal kala duwan oo u diyaarsan daawashada ciyaartan oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka mid ardayda jaamacadda oo markaasi kala taageersan labada kooxood ee maanta wada ciyaaraya. Sidoo kalena waxaa ku sugan garoonka taageerayaal kale way soo jiidatay xamaasadda ciyaarta. Haddaba waxay koox kastayba bilowday weerar iyo weerar celis ay isaga adkaynayso kooxba kooxda kale say markaasi badis ugu bilowdo koobkan. Dhinaca kalena taageerayaasha garoonka ku sugan waxay ahaayeen kuwa jibaq dheer ugu muujinayay kooxda ay niyadda ka taageersan yihiin. Sacabka, qaylada, sawaxanka iyo guuxa ka soo baxaya taageerayaashu waxa uu ka ahaa garoonka wax iska caadiya. Ciyaartu markay in yar socotay waxaa hal gool dhalisay kooxda ku ciyaaraysa dharka buluugga oo ka socotay kuliyadda dhaqaalaha.
Markay in yar socotayba ciyaartu, waxaa saddex gool dhalisay kooxda kale ee ku ciyaaraysa dharka casaanka, waxayna afkii hore ciyaartu ku dhammaatay 3-1. Balse markii la isugu soo laabtay afkii dambe, ciyaar qurux badan oy soo bandhigeen labada kooxoodiba, waxay ciyaartu ku dhammaatay barbaro. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.